Weli ma daawatay taxanaha caanka ah ee Money Heist ee xiisaha badan? Dhacdo dhab ah oo aan waxba ka dhicin ayaa waxay ka dhacday dalka Sweden sanadkii 2009-kii. Xilli habeenimo ah, shaqaalaha heeganka ah waxay ku sugnaayeen xarun lagu kaydiyo lacagaha kaashka ah dalka Sweden. Yeni oo ka mid ah shaqaalaha waxay tirinaysay lacag aad u badan, laakiin waxay mar qura ka war helaysaa dhawaaq xoog leh oo ka awood badiyey headphoneskeeda. Waa cod ka imaanaya helikobter lagu fuliyey dhacii bangi ee abid ugu yaabka badnaa taariikhda dalka Sweden. Kooxo burcad ah ayaa isku mar waxay weerarayaan meelo kala duwan dalkaasi. Booliskana waxaa lala ciyaaray kaarta ku kaliftay inaysan waxba qaban karin oo indhaha ka daawadaan kooxdii dhaca geysanaysay. Hay-adaha dowladda waa la bahdilay, malaayiin lacag ahna waa la dhacay. Baaritaanka waxa uu gaari doonaa ilaa bariga qaaradda Yurub. Waxaase yaab leh, hal muuqaal oo laga helay CC camera ay lahayd maqaayadda McDonald ayaa noqon doonaa furaha ugu weyn ee kashifa sirta kooxda. Haddaba imise lacag ah ayaa lagu dhacay mishinkaas? Imise qof baa ku lug lahaa weerarka? Iyo su-aasha ugu muhiimsan, maxay ugu hortegi waayeen booliska? Fadlan aan kaa codsado like and share inaad taageerto muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waan ku faraxsanahay in Facebook hadda ku dhow yahay 600,000 oo saaxiibo ah, YouTube channelkeena uu ku socdo 300,000. Haddii aadan ka mid ahayn, maxaa kugu dhegan? Waxaan rajeynaynaa inaad ka mid noqon doontid saaxiibada nagu soo biira. Hagaag, Sebtembar 23-keeda 2009 waxaa dalka Sweden ka dhacay dhacii bangi ee ugu yaabka badnaa taariikhda dalkaas, waxaana la adeegsaday farsamo aan horey loo arag. Dalkaas waxaa horey uga dhacay dhacdooyin si weyn usoo jiitay warbaahinta caalamka oo lagu dhacay bangi, laakiin qaabka dhacdadan waa ka heer sarreeyey dhammaan kuwii hore. Warbaahinta caalamka oo dhan waxay indhaha kusoo jeediyeen magaalo yar oo la yidhaahdo Fasbeya, halkaasoo hay-adaha amniga ay gebi ahaanba ku jahawareereen. Sida uu qoray wargeys maalinle ah oo kasoo baxa Sweden, booliska oo xarunta ugu dhow ay halkaasi u jirto keliya 15 daqiiqo waa ku fashilmay inuu u gurmado bangiga, waxaana ay ku qaadatay 30 daqiiqo. Haddaba maxaa dhacay? Jawaabaha rasmiga ah waxaa ku jira madmadow, sababtoo ah shirkadda qaabilsan ammaanka xarunta bangiga ma bixin wax faahfaahin ah. Dhammaadka bil kasta xarumaha bangiyada noocan oo kale ah waxaa la geeyaa lacag aada u badan si dadka mushaaraadkooda ula bixi karaan, waana sababta burcadda weerarkooda ugu soo beegeen xilligaas. Ilaa iyo hadda waxa keliya ee si cad loo ogyahay waa in tani ay tahay dhacdadii ugu horreysay ee bangi ee lagu dhaco helicopter dalka Sweden. Nuuca helicopterka la adeegsaday wuxuu ahaa Bell 206, waana nooc yar oo fudud, kana mid ah noocyada ugu iibka badan ee abid la sameeyo. Waxay qaadi kartaa shan qof oo uu ku jiro duuliyaha, laakiin looma ikhtiraacin inay qaado xamuul culus. Khabiir ku xeel dheer dembiyada noocan ah ayaa sheegay in burcadii weerarka qaaday ay xaruntaasi ka qaadi kareen ilaa 1 bilyan oo koranka Sweden ah, una dhigantay qiyaastii 130 milyan oo dollar. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sebtembar 23-keedii waa berigii hore, magaalada Mitinge oo ah magaalo yar oo caan ku ah muuqaalkeeda quruxda badan ee dhirta iyo badda, xilli jawigu degan yahay dadkuna ay hurdaan, habeenkaas waxaa hangar lagu kaydiyo laba helikobter oo ay leeyihiin booliska Stockholm usoo dhacay nin isqarinaya. Wuxuu sitaa laba sanduuq oo caag ah. Wuxuu sanduuqii koowaad dhigayaa albaabka hore ee hangarka, kadibna waxa uu faas ku jebinayaa keypadka lagu furo albaabka. Shaqadiisii halkaas ay ku dhammaatay. Hadda waxaa la sugayaa kooxda kale. Markaan u laabano xarunta bangiga, Jeni iyo shaqaalaha kale weli waxay ku mashquulsan yihiin tirinta lacagta, laakiin dusha sare ee dabaqa helikobter nooceedu yahay Bell 206 ayaa kusoo degaysa dhismaha. Saddex qof ayaa si deg deg ah uga soo boodaya. Mid ka mid ah waxa uu sitaa qori darandoore u dhacaa, mid kalena waxa uu bilaabayaa inuu dubbo weyn ku garaaco muraayadda. Dhanka kale, saaxiibkii si degan ayuu u dejinayaa qalabkii uu watay oo ka kooban walxo qarxa, xadhko lagu fuulo dhismaha iyo bacaha boostada. Laba jaranjaro ayaa ku xiran dhinacyada hoose ee helikobterka. Burcadii ayaana la soo degaya. Ugu dambeyn muraayadii way jabaysaa, helikobterkiina waxay dib ugu laabanaysaa hawada. Burcadii waxay dhex galeen dhismaha. Madaxii shaqaalaha ayaa arkaya, waxa uuna si deg deg ah u fahmayaa halka ay u socdaan. Waa qolka lagu tiriyo lacagta. Waxa uu dib ugu laabanayaa shaqaalaha isagoo ku amraya: "Xafida lacagta." Isla markiiba waxa uu shidayaa alaarmiga, waxa uuna wacayaa security-ga buildingka. Dhanka kale, saldhigga booliska ayaa u jira daqiiqado, waxaana saldhigga jooga taliya Guran Bam oo sugaya waqtigii uu ka bixi lahaa shaqada oo aada u dhow, laakiin waxa uu sugayaa saaxiibkiis kala wareegi lahaa shaqada. Isla waqtigaasna waxaa yeeraya alaarmiga. Taliya Bam iyo askartiisa waxay kusoo dhacayaan gaariga. Waxaa loo sheegay in lasoo weeraray bangiga. Helikobter ay wataan rag hubaysan ayaa saaran saqafka kore. Bam waxa uu si xoog leh ugu soo socdaa goobta. Wax yar kadib waxay ku dhow yihiin xarunta. Markaas ayuu taliya Bam waxa uu arkayaa silsilado iyo biro fiiqan oo ku go-an waddada.
Dhanka kale, burcaddii waxay already gudaha u galeen dhismaha, waxayna saarteen jaranjaro si ay ugu fuulaan dabaqa lixaad. Qolka ugu weyn ee lacagta lagu keydiyo badanaa waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad, laakiin qolka lagu tiriyo lacagta waxa uu ku yaalaa xagga sare. Si halkaas loo gaaro, muraayadan waa in la jebiyo, laakiin dubbo weyn laguma jebin karo. Markaas ayay burcaddii adeegsanayaan walxa qarxa. Mid ka mid ah waxa uu muraayadda ku dhejinayaa bam xoog leh, kadibna waxay gudaha u galayaan xafiiska iyagoo laad ku jebinaya albaab fudud. Hal albaab oo bir ah ayaa u dhexeeya burcadda iyo shaqaalaha xarunta lacagta. Shaqaalaha waxay isku dayayaan inay xafidaan lacagta, laakiin markay maqlaan qaraxa aad bay u naxayaan. Hogaamiyaha shaqaalaha waxaa loo tababaray xaalado badan, laakiin tani ma aha mid uu weligiis la soo kulmay ama khibrad u leeyahay. Kadib qarax kale ayaa dhacaya, burcadiina waxay isku dayayaan inay jebiyaan albaabka. Marka saddexaad ee qarax dhaco, qiiq ayaa gudaha usoo gelaya, shaqaaluhuna waa inay si degdeg ah uga baxaan. Madaxa shaqaalahana wuxuu amrayaa in dhammaantood shaqaalaha ay aadaan qolka weyn ee kaydka lacagta ee dabaqa labaad. Waxay ka baxayaan qolka iyagoo maraya albaab gadaale, waxayna hoos ugu sii degayaan jaranjaro dhowr dabaq ah. Kadib waxay gelayaan qol yar oo ammaan ah oo loo yaqaan airlock, kaasoo ku yaala meel u dhow qolka weyn ee lacagta. Qolkaas waxaa loogu talagalay hal qof oo keliya, laakiin hadda 14 qof ayaa isku ciriirinaya gudaha oo ay ku jirto haweeney uur leh. Qolkan marka la xiro ma jiro wax signal ah, mana shaqeynayo telefoon. Madaxa shaqaalaha xitaa ma awoodo inuu waco security-ga dhismaha ama qof kale. Albaabkii qolka kaydka lacagta isna ma furmayo. Shaqaalihii kale ee ku jiray qolka kaydka sidoo kale cabsi ayaa gashay. Security-ga dhismaha ayaa ku amray in albaabka airlocka la xiro. Haddii burcaddu isku dayaan inay qarax kusoo jebiyaan airlocka si ay u galaan qolka kaydka, qofna ma badbaadi doono. Xaaladda waa jiq. Dhanka kale, burcaddii waxay galeen qolka lagu tiriyo lacagta, waxayna gooyeen qufuladii qafisyada birta ahaa iyagoo isticmaalaya miinshaar ku shaqeysa koronto. Qufuladii ilbiriqsiyo gudahood ayay ku furmeen, waxayna urursanayaan lacagta. Agagaarka xarunta dhammaan wadooyinka waxaa lagu xiray silsilado bir ah oo qiyaastii dhererkoodu gaarayo 10 mitir. Haddii gaari boolis ahi uu dul maro, taayiradiisu isla markiiba way dillaacayaan. Dhacdadu waxay socotaa ilaa iyo hadda in ka badan 15 daqiiqo. Helikobtarkiina weli waxay dul wareegaysaa dabaqa, taasoo micnaheedu yahay in burcaddii ay weli ku jiraan gudaha. Boolisku waxay dalbanayaan taageero dhanka hawada ah. Taliya Bam waxa uu kusoo dhowaanayaa xarunta, wuxuuna wadada ka xirayaa meel dhowr mitir u jirta dhismaha. Markii Taliya Bam askartiisu weydiiyaan inay rasaas ku furaan helikobtarka, wuxuu ku amrayaa maya, waa arrin aad u khatar badan. Taas beddelkeedana wuxuu amrayaa inay sugaan ilaa uu soo gaaro ciidanka gaarka ah ee gurmadka ah ee la dalbay. Taliyaha waxaa ka muuqata caro daran, waxba ma qaban karo, wuxuuna ku qasban yahay inuu halkaas istaago oo sugo ilaa uu soo gaaro gurmadkii uu dalbaday. Dhanka kale, ciidamada ammaanka waxay daawanayaan burcadii oo mar kale kasoo muuqanaysa barxadda, kadibna u dhaqaaqaysa dhanka saqafka, iyagoo wata ugu yaraan toddoba bacood oo lacag ah. Waxay kor u jiidayaan bacaha. Saddexdii nin waxay raacayaan jaranjaradii. Markii ciidankii gaarka ah ay gudaha usoo galaan dhismaha, waa mar ay baxsadeen burcadda. Ugu dambeyn, albaabkii airlocka ee xarunta lacagta ayaa furmaya. Madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalihii way badbaadeen. Dhanka kale, qiyaastii meel 1 kilomitir u jirta xarunta, dabdamisyadu waxay daminayaan dab ka kacay boosteejo bas. Dambaska waxay ka dhex heleen raadad maaskaro, galoofis, faas yar, haan yar iyo qalab kale. Qiyaastii 6dii aroornimo, dadka deegaanku waxay arkeen helikobtar yar oo cad oo si aan caadi ahayn ugu duulaysa joog hoose si tartiib ah. Burcaddii waxay ku degeen jardiin kayn ah, waxayna qaadanayaan wax walba ay wateen, iyagoo ka tegaya keliya qalab GPS ah iyo xarko yaryar. Baarayaashu waxay helayaan helikobtarkii qiyaastii 2 saacadood kadib, waxayna ogaadeen in helikobtarka laga soo xaday iskuul lagu barto duulimaadka oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Stockholm. Dadka Sweden ayaa ku waabariisanaya dhacdadan oo noqotay warka ugu weyn guud ahaan dalka. Abaalmarin dhan ku dhowaad $900,000 ayaa la bixinayaa si loo helo xog ku saabsan burcadda, laakiin maalintii xigtay booliska Sweden weli cidina may soo qaban. Arrinta yaabka leh ayaa ah in booliska ay horey uga warhayeen qorshahan ka hor inta uusan dhicin. Bil ka hor dhacdada, booliska Sweden waxay heleen digniin ka timid sirdoonka Serbia. Waxaa loo sheegay in burcad caalami ah ay qorsheynayaan weerar. Booliska Serbia waxay bixiyeen faahfaahin: helikobter ayaa la adeegsan doonaa, saddex nin ayaa toos u fulin doona weerarka, iyadoo ay taageerayaan ku dhowaad 20 qof oo kale. Helikobterku waxa uu ku degi doonaa saqafka kore dhismo dabaqyo badan leh. Kooxdu waxay qaraxyo ku jebin doonaan gudaha, waxayna 5 daqiiqo gudahood ku qaadan doonaan lacag dhan qiyaastii 13 milyan oo dollar.
Waxaa loo sheegay dhacdadu inay ku aadan tahay ugu dambeyn 16-ka bisha Sebtembar. Booliska Sweden ayaa adkeeyey amniga. Xeer ilaalyaha guudna waxa uu ogolaanayaa in la dhageysto telefoonada laba tuhmane si loo taxadaro. Helikobtarada booliska waxaa la geenayaa meel ammaan ah. Weerarka la filayay, boolisku waxay qiyaasayeen bartilmaameedyada ugu macquulsan. Muddo 4 toddobaad ah hay-adaha amnigu waxay ku jireen feejignaan sare, iyagoo xoojinayay ciidamadooda ilaa 16-kii Sebtembar, laakiin ilaa iyo markaas waxba ma dhicin. Ugu dambeyn boolisku waxay joojiyeen heeganka gaarka ah, helikobtaradiina waxaa lagu celinayaa xarumahoodii. Dhanka kale, boolisku waxay rumaysnaayeen in kooxdii ka dambeysay ay lahaayeen tababar militari iyo khibrad aada u sarreysa. Maadaama ay digniin ka heleen Serbiya, booliska Sweden waxay bilaabeen inay si qarsoodiha ula socdaan kooxaha waqti hore. Hadda waxay hayaan xog aada u badan, wicitaano, fariimo iyo diiwaano badan. Mid ka mid ah dadka la kormeerayo waa nin la yidhaahdo Goyan Biofich oo ah 38 jir Swedish ah. Ninkaas wuxuu ilaa markaas ahaa qandaraasla dhismo. Sida ay muujinayaan codadka la dhageystay ee laga helay Serbiya, Goyan waxa uu dhowaan xiriir la sameeyey saaxiibkiisii caruurnimada oo lagu magacaabo Milan Zo oo ka tirsanaa maafiyada Stockholm. Zafo wuxuu u guuray caasimadda Serbiya ee Belgrade sanadkii 2009-kii. Bojovic dhowr jeer ayuu u safray magaalada Belgrade si uu la kulmo saaxiibkiisii Zafo. Codadka la dhageystay waxay sidoo kale muujinayaan in Bojovic uu lacag aada u badan ku wareejiyey kulamadaas. Booliska Swedenna waxay fahmeen in Bojovic uu caawinaad ka codsanayay Zafo. Dhammaadkii bishii Agost labadoodu waa iswaceen, waxaana dhex maray wada sheekaysi. "Ma og tahay, waxaan wacay iskuul ku yaala halkan, waxaana weydiiyey inta ay ku kacayso in la barto. Waa 15,000 oo koron." Bojovic waxa uu rabaa inuu barto helikobtarka, laakiin saaxiibkiisii Zafo si toos ah ayuu uga horyimid fikraddaas, sababtoo ah tababarka duuliynimo waxa uu qaadan lahaa waqti aada u dheer. Markaas ayuu Bojovic waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo xal kale. Taariikhda waa 2-dii Sebtembar, 3 toddobaad ka hor dhacdada. Bojovic waxa uu gaarigiisa ku wajahan yahay jasiirad yar oo ku taala magaalada Stockholm. Waxaa ku yaala madxaf ku dhow xeebta. Bojovic waxa uu halkaasi u yimid inuu la kulmo laba nin. Markay kulmaan, meel waxyar u jirtaa waxaa ka muuqata haweeney wadata eygeeda, laakiin shaqadeeda dhabta ah waa inay la socoto dhaqdhaqaaqa Goyan Bojovic. Codkooda si fiican uma maqli karto, laakiin way aragtaa wada sheekaysigooda. Saddexda nin ayaa wada hadlaya qiyaastii 5 daqiiqo. Bojovichna waa kan uga hadalka badan. Kadib waa isa salaamayaan. Mid ka mid ah ayaana Bojovic u raacaya ilaa gaarigiisa, halka kan kale uu fuulayo gaarigiisa kadibna uu baxayo. Sebtembar 28-keeda, 5 maalmood kadib dhacdada, booliska iyo maxkamad Swedish ah ayaa waxay shaaciyeen in la xiray lix eedeysane oo la tuhmay. Mid ka mid ah waa Goyan Bojovic. Markii gaarigiisa la baaray, baarayaashu waxay heleen bac ay ku jiraan qiyaastii 118,000 oo koron oo waqtigaas u dhigantaa 15,000 oo dollar. Waxay rumaysan yihiin in isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay howlgalka. Nin kale ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Orlando wax yar ka hor intaan u baxsan jasiiradaha Canary. Magaciisu waa Alexander Ericsson oo ah producer ka shaqeeya TV, xiriirna leh dadka caanka ah ee dalka Sweden. Xitaa waxaa la sheegay inuu xiriir la lahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Bilihii Oktoobar ilaa December, boolisku waxay xireen toddoba kale, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen ama ay qayb ka qaateen dhacdada. Bishii January, baarayaashu waxay aqoonsadeen ninkii watay qoriga culus, waana nin ay horey u yaqaaneen booliska oo markii labaad sameeyey dhac hubaysan. Sanadkii 2000, isaga iyo kooxdiisu waxay xadeen farshaxan qaali ahaa oo laga soo xaday madxafka qaranka ee Sweden. Waa la qabtay, wuxuuna soo maray 2 sano xabsi ah. Hadda mar kale ayaa la qabtay bishii Julaay 2010. Xeer ilaalyaha guud wuxuu si rasmi ah u gudbinayaa dacwad. Inkastoo 10-ka qof ee la xiray loo arka guul weyn, haddana hay-adaha amniga waxay aaminsan yihiin inay jiraan dad kale oo badan oo ka dambeeyay qorshaha, kuwaasoo aan la qaban. Muddo ka badan 10 bilood, boolisku waxay ururinayaan caddaymo, waxayna wareysanayaan markhaatiyaal. 50 baare ayaa si buuxda uga howlan kiiskan. Hadda waxay si cad u fahmeen inta lacagta ah ee la dhacay, ku dhowaad 40 milyan oo koron oo u dhiganta waqtigaas qiyaastii 5 milyan oo dollar. Almost sanad kadib dhacdada, 10-kii nin waxay kasoo muuqanayaan maxkamad. Shan ka mid ah waxaa lagu eedeeyey inay si toos ah uga qayb qaateen dhacdada. Shanta kale waxaa lagu soo oogay dacwad ah inay gacan siiyeen ama ay fududeeyeen falka. Xeer ilaalyaha guud wuxuu aaminsan yahay in caddeymo ku filan ay jiraan si dhammaantood loo xukumo, laakiin eedeysanayaashu waa inkireen dhammaan dacwadaha. Alexander Ericsson, producerka TV-ga, waxaa lagu eedeeyey inuu duuliyey helikobtarka habeenkii dhacdada, laakiin waa uu dafiray. DNA-giisa ayaa laga helay helikobtarka la xaday.
Isaguna waxa uu leeyahay waa arrin sahlan oo la sharxi karo, sababtoo ah helikobtarka waxaa laga xaday iskuul duulimaadka lagu barto oo uu xubinka ahaa 15 sano. Sarkaal ka tirsan sirdoonka qarsoon ayaa gartay inuu yahay ninkii suudka xirnaa ee la kulmay Bojovic, waanu ku markhaati furay. Eriksson wuxuu qirayaa inuu kulanka joogay, wuxuuna qirayaa inuu la hadlay Bojovic, laakiin wuxuu sheegay inay ka wada hadlayeen tamarta dabaysha maadaama Bojovic uu ka shaqeeyo dhismaha. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu joogay meel caddayn leh habeenkii dhacdada. Waxa uu sheegay inuu galay shil gaari, laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Hal saac kadib shilkaas la sheegay, waxaa lagu arkay kaamirada maqaayadda McDonald oo qiyaastii 30 daqiiqo u jirta meesha markii dambe laga helay helikobtarka. Muuqaalka CCTV waxa uu muujinayaa Eriksson oo dalbanaya quraac wax yar ka hor 7da subaxnimo. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, sidee uga soo dhaqaaqay shil gaari oo ka dhacay bartamaha magaalada Stockholm una soo gaaray maqaayad McDonald ah oo ku taala duleedka magaalada? Xeer ilaalintu waxay aaminsan tahay in laba ka mid ah eedeysanayaasha kale ay si ula kaca u sameeyeen shilka si ay ugu abuuraan marmarsiyo. Si lama filaan ah, mid ka mid ah kooxda waxa uu qirtay inuu ku lug lahaa dhaca. Baarayaashu waxay dhiiggiisa ka heleen caddeymo badan. Eedeysanayaasha kale weli waa ay diidan yihiin inay ku lug lahaayeen dhacdada, laakiin 18 maalmood oo maxkamaddu socotay kadib, toddoba ka mid ah waxaa lagu xukumayaa 7 sano xabsi ah. Shanta kale waxaa lagu helayaa dembiye ah gacansiin, fududeyn iyo inay qariyeen dembiilayaal. Goyan Bojovic isagana waxa uu gelayaa xabsi. Maxkamadda intaan la horkeenin waxaa loo arkayay rag geesiyaal ah oo xeelad badan. Qaar xitaa waxay u malaynayeen inay yihiin askar hore oo kasoo qayb gashay dagaalo waaweyn, laakiin maxkamadda ayaa soo afjartay. Dhanka kale, ururada shaqaalaha ayaa furay dood culus oo ah in lacagaha kaashka ah ay halis gelinayaan shaqaalaha. Markaas si loo ilaaliyo amnigooda, waxaa laga yaabaa xalka ugu fudud inuu yahay in gebi ahaanba la iska daayo lacagta caddaanka ah ama kaashka. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday ururka bangiyada, afar qof oo ka mid ah shaqaalaha ayaa horey u dhaawacmay. Sidoo kale, sida ay sheegtay koox kasoo horjeeda isticmaalka lacagta caddaanka ah ama lacagta kaashka, laba ka mid ah saddexdii koron ee Sweden ee wareegeysa waa lacag aan la diiwaan gelin. Dhacdadii helikobtarka Sweden waxay si weyn u bedeshay fikradda bulshada. Waqti kadib, lacagta kaashka ah si tartiib tartiib ah ay uga sii bixaysay nolol maalmeedka bulshada. Sweden oo ahayd dalkii ugu horreeyey qaaradda Yurub ee daabaca lacag waraaqa ah sanadkii 1661-kii, qiyaastii 350 sano kadib waxay noqotay mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee yareeya daabacaadda lacagta kaashka ah. Tirada dhacdooyinka bangiyada la dhacay ee dalka Sweden ayaa si weyn hoos ugu dhacay. Sanadkii 2008-dii waxaa jiray in ka badan 100 dhacdo, laakiin 2016 waxay hoos ugu dhacday keliya laba dhacdo. Maanta dukaamo badan waxay aqbalaan keliya lacagaha dhijitaalka ah ama kaararka bangiga. Tuugada badankoodna waxay u wareegeen online-ka. Sanadkii 2025, bangiga dhexe ee dalka Sweden ayaa sheegay in Sweden iyo Norway ay yihiin dalalka leh lacagta ugu yar ee caddaanka ah marka loo eego dunida inteeda kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada sheekada maanta. Halkan ayaan ku joojinayaa muuqaalkeena. Fadlan like and share, subscribe saar YouTube channelka, Facebook page-kana soo follow garay adigoo aada u mahadsan. Intaynu ku kulmayno muuqaalka xigaa, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.